Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Komishinka xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyey bulshada reer Itoobiya, iyadoo komishinku uu sheegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, gobolka Oromiya, deegaanka Axmaarada inuu amnigoodu faraha ka baxay, dowladduna ayna xakameyn karin dilalka iyo barakaca ka taagan deegaanadaasi. Sidoo kale ururka Midowda Africa ayaa sheegay inay bangigooda lagala baxay lacag aada u tiro badan, iyagoo sheegay Ethiopian gangisa inay isku dayeen 6 bilyan oo dollarka Maraykanka inay gebi ahaanba ay xididada ugu siibaan bangigaasi, iyadoo xaaladda xakamaynta dhaqaalaha dalka Itoobiya iyo bangiyada amnigooda uu faraha kasii baxaya dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, waxay gacanta ka gelisay waraaq ku qorayd inayn Itoobiya marnana aqoonsan karin Somaliland, Itoobiyana waqtigan aynu qorshaysnayn inay wax aqoonsi siiso. Hase yeeshee barnaamijka heshiiska 1dii Janwari ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya in ay tahay mid la hirgelinayo, marnana aynu Itoobiya barnaamijkaas ka laabanayn, Somaliland ay ku qasban tahay inay kala shaqayso dowladda Itoobiya. Xogaga SSC ayaa maxaabiis ku laayay magaalada Laascaanood ee caasimada maamulkaasi, maxaabiistaasi oo ka mid ah kuwii Gooja Cadde ay ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen. Qodobada kalena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa mar kale tijaabisay hub aada u culus oo gebi ahaanba dalka Soomaaliya guud ahaanba laga hadlayo, iyadoo shacabka magaalada Muqdishona ay sheegeen inuu argagax weyn ku abuuray hubkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaan tegaynaa. Komishinka xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ayaa warmurtiyeed soo saaray, ayagoo shir jaraa'id ku qabtay bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, aynana dowladda ay u gudbiyeen xaaladda cakiran ee dalka ka taagan inay dowladdu wax ka qabato ama tanaasul ay la timaado, iyadoon ogeyn dhowaan inay madaxda ugu sarreysa deegaanka Axmaaradu ay dhammaantood ay sheegeen dalku inuu waddo khaldan u tallaabsaday, loona baahan yahay si garbaduuba in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ee looga qabta dalka. Komishinku waxay dhaheen Addis Ababa, gobolka Oromiya, deegaanka Axmaarada gebi ahaanba amnigooda dowladda gacanta kuma haysa, farahuna ka baxay, dadkana si maalinla ah ayaa loogu xasuuqaa bay tiri. Komishinku waxay sheegeen sidoo kaleete inay hay-adaha amnigu ay qayb ka yihiin dilalka, ciidankuna ay si qowmi ah dadka u laayaan, ciidan kastana uu beesh sameeyo, beesha kale uu si toos maarata u ataaganay ama uu u beegsado, xaaladda dalkuna ay tahay mid marba marka ka dambeysa god madow kusii dhacaysa. Gooni uu seed u artaa komishinka xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya inay ku dhawaaqaan war noocaasa oo dadka Itoobiyaanka si weyn uga nixiya, iyadoo dowladda Itoobiya aan weli jawaab ka bixinin?
Shidoo aad iyo aad aa mahadsan tahay. Horta muddooyinka lasoo dhaafay gudaha dalka Itoobiya waxaa ka jira dagaalo aad u culus oo wejiyo kala duwan leh. Sidaas daraaddeed in mar walba las dagaalo, dhibaato ay dhacdo, waxaa ka dambeeya maamulka uu hogaamiye Abiy Axmed. Marka waxaad dareemi kartaa in heshiis uusan imaan karin, isku soo dhawaansho uusan imaan karin, dalkii oo burburayo, dhibaato lugaha ula galay, wadamada dariska ula dagaalay. Marka commissionerka iyo dadkan qaylinaya dhammaantoodba run ayay sheegayaan, waxay leeyihiin isku soo dhawaad ma jiro, waana lagu kala tegay, dalka Itoobiyana oo burburaya. Marka Itoobiya meel xun ay ku socotaa, qof badbaadinayan ma lahan. Caalamka gaalada adduunka markaasina dignin ay usoo diray Abiy Axmed inuu shirweyne qaran isugu keeno dhinacyada dagaalka isku haya iyo mucaaradkaba. Sidaas daraaddeed waa suurageli weysay. Dhammaanna waxaa laleeyahay dagaaladan waa sii socon karaan. Tigray oo soo laba kaclaysay, faanadii soo micnaha soo noolaatay oo dhahaysa dagaalkan waa sii wadeynaa, magaaladii Addis Ababa la iskula jiro, xaaladii oo faraha ka baxday. Marka waxaan dareemi karnaa in marnaba Itoobiya aysan isku soo dhawaaneyn eena sii kala tegayso, mas-uuliyaddaasna Abiy Axmed dhabarka loo saari doono. Shidow, waxaad arki kartaa sida beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey iyo Midowga Africa mar walba ay ugu soo celinayaan Itoobiya inay xadgudub ay markaasi geysanayso, in cunuqabateyn in la saaro ay noqon doonto haddii ay joojin waayaan laynta shacabka iyo dhibaatada ee faraxa badan ay ugu geysanayaan dadka masaakiinta oo qaarkood xoolo dhaqataa oo reemiyi ah ee mar walba la laaynayo, qaab qabay loo laynayo. Marka Itoobiya way kala tagtay shidow, qaab isugu soo dhawaanaysana lama garanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinayaa Bidhaan oo maarata isna ka mid ah ka qaybgalayaasha warkeenan. Bidhaan, adna maxaad ku sheegaysaa bulshada?
Qodobkan ku darsanayo waxaa weeye midowga reer Yurub ka joojiyay fiisiyaasha dalkugalka baasaboorka dalka Itoobiya. Taa marka ay dhacday waxaa soo waajahay dadka Itoobiyaanka ama dadka baasaboorka Itoobiya wato culays aad u xoogan. Eelaboorada caalamka ay tuuran yihiin dhammaantoodba markii ay saameysay arrinta ayada ah. Kaaga daranoo dadkii inta badan waxaa la wada celinaya qof kasta oo baasaboorkaas sita, dadkina way diideen. Marka waxay noqonaysaa ilaa amar dambe dadkaas inay eelaboorada gudahooda inay ku sugnaadaan ilaa amar dambe kasoo baxayo, lamana ogolaanin. Wax dalkugal ah oo la ogolay ma jiro.
Dadkan waxay iskugu jireen kuwo mataqaanaa markaa transit ahaa iyo kuwo tahriibayaal ahaa iyo kuwo mataqaanaa intay tageen waddan kale u gudbi rabay.
Tahriibayaal
Dhammaan waxa dhan mataqaanaa wuu saameeyey. Marka elaborada caalamka yaa buuxo. Itoobiyaanka saad ogtay mataqaanaa aad bay mataqaanaa u tahriibaan, weliba Oromada socodkooda aad u badan. Dhammaanta waxay eedayaan marka Abiy Axmed. Qoysaskoodii ku sugnaa gudaha dalka Etoobiya yaa kulli cabasho mataqaanaa gudbinayo oo eedaya dadka anagii yaan u baahan nahay. Dadkana mataqaanaa meel maanta lagala xiriiri kara mataqaanaa ma lahan in la soo celiyay, iyagana way diideen. Dowladdeena mataqaanaa dee wakaas arrintaas mataqaanaa yaa qabsatay. Markii Abiy Axmed Etoobiya god madow mataqaanaa ayuu ku riday.
Waa mahadsan tahay Bidhano. Waxaan rajeynayaa Etoobiyaanku inay si dhab ah u wajihi doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ood moodid inuu u horseeday dalka Etoobiya burbur iyo inay gebi ahaanba Etoobiyaanku ay adduunkii kale kasoo xidhmaan, xaaladda dalka Itoobiyana ay maaragtay god weyn ay kusii dhacayso oon la mahadin doonin. Guddiga xuquuqul insaanku sidoo kale waxay leeyihiin saraakiil sarsare oo ciidanka federaalka ayaa qayb ka aha oo si toosa ay farta ugu fiqeen qaybo ka mid ah ciidamada lugta ee dalka Etoobiya oo ka howlgala gobolka Axmaarada, oo sheegeen inay dad rayida si bareer u laayeen, muuqaalo iyo cadeymana ay soo bandhigi doonaan, iyagoo dowladda Etoobiya ugu baaqay inay raggaasi ay tallaabo ka qaado. Etoobiya waxaan ogsoonahay inay dhanka ciidamada saraakiil badan ay cunaqabatayn saaran tahay, dhanka dhaqaalahana cunaqabatayn badan ay saaran tahay, laakiin korneylku aad moodid inuun ahayn mid u dabcaya ama u jixinjixaya xaaladda uu dalku wajahaya ee marba marka ka dambeysa ee kasii daraysa, iyadoo dagaalada ka soconaya gobolka Axmaarada iyo deegaanada lagu muransan yahay ee sida gobolka Walqeytal iyo Raaya inay iyaguna ay kuwa culus yihiin, marba marka ka dambeysana ayagu kasii daraya. Sidoo kale Tigray, komishinka xuquuqul insaanku waxa uu ku eedeeyey inay dad rayid oo aada u tiro badan ay ku laayeen magaalada Alamata, dad badanna ay halkaasi ka barakiciyeen. Xaaladda dalka Itoobiyana marba marka ka dambeysa qayladhaan aada u ballaaran ayaa kasoo baxaysa ama dhiilo colaadeed oo maaragtay aada moodid dalku inuu hadda uu gabagaba marayo. Gooniow, sidoo kaleete ururka Midowda Africa ayaa sheegay inay gaangis Etoobiyaan ah ay isku dayeen inay lacag 6 bilyan oo dollarka Maraykanka inay kala baxaan bangigooda, lacagtaas oo lacag aada u tiro badana. Waxaan ogsoonahay Etoobiya dhowaan inay bangiyadeeda inay lacago aada u tiro badan laga dhacay, oo ay sheegeen inay arday jaamacadaha ay bililqada sameeyeen, lacago aada u badanna intay koodharkii heleen iyo ATM-ka inay lacago aada u tiro badan oon xadid lahayn ay la baxeen. Laakiin Midowda Africa waxay leeyihiin lacagtanadii bangiganagii Addis Ababa ayaa 6 bilyan oo dollarka Maraykanka la isku dayay in lagala baxo, inkastoo hadda weli uu baaritaan socdo. Maxay tahay Etoobiyadan bangiyada dhan loo daadanayo? Ma kala carab baa jira?
Wallahi shidow, sidaa ujeedada Etoobiya waa lagu kala tegayaa, nin walbana meeshuu ka gaaro inuu ka goostay noqone, sababtoo ah mar haddii la is aamini waayey bangiyada hadda kor waatay ardada boobeen oo lacago badan markaasi la qaatay. Isla markay ardayda boobayeen waxaa lagu sii dhex qariyey dad ka tirsan bangiyada shaqaalaha ah oo ayagana lacagtii gees ka boobay, sheegaynayana lacagtii oo dhan ardada ay qaateen. Marka waxaad dareemaysaa in meeshaan la iskala boobayo oo wadanka loo kala cararayo.
Laakiin akoonka lacagta lagala bixirayo Midowga Africa iskala la yidhi.
Ha, Midowga Africa xataa lacagtiisa way qaadanaya, sababta Etoobiya baahiya ka jirto 120 milyan oo wax soo saar lahayn oon ganacsi lahayn oo xuduudaha dadka wadamada dariska la ah, matalan Soomaaliya kale heshiis lama aha, Kenya heshiis lama ahan, Sudan heshiis lama ahan, South Sudan heshiis lama aha, Djibouti Eritrea heshiis lama ahan.
Eritrea heshiis lama aha.
Dhammaan wadamada oo ku hareeraysan oo dhan heshiis lama aha. Ganacsi ma jiro, wax Etoobiya laga dhoofin kara ma jiro. Marka 120 milyan oo baahna Midowga Africa sheegaysaa, xarunta Midowga Africa laga raaba qasababa, sababtoo ah waxa meesha yaal dhan waa laqayaan, waana dadkan waa dad gaajeysan, wax ay ka naxayaan ma laha. Calool baahana geeda kama waabataba, waxay aragtay dardaraysaa. Marka waxaad dareemaysaa in bangiyada la bilqaysanayo, wadankana lagu kala tagayo shida mar mar ka dambeysana xaaladu kala carar ay sii gaarayso. Abiy Axmedna waxaan oo dhan iska dhegitirayo oo dadku u sheegaya badaa u baahannahay, maxaa la dhahay, dagaalaan gelaynaa, Soomaaliya qabsanaynaa, waxaas u sheegaya. Weliba hadda maraakiibta Soomaaliya, markabka shalay yimid ee Xamse Barre oo dhex tegay, kii hore Xasan Maxamuud oo dhex tegay, maraakiib kale oo ilaa 8 iyo 9 gaari soo socoto. Cabsi weynaa ka jirto. Maraakiibtii ajaanibta oo kalluumaysi ku hayay xeebaha Soomaaliya ayaa carar bilaabayba. Marka Soomaaliya cagaheeda isku taagtay, Abiy Axmedna fashil ayuu lugaha la galay. Arrintan hadda oo Midooda Africana xarunteeda in laga rari doono, sababtoo dowlado badan codsaday sida Djibouti, Soomaaliya iyo Kenya ayaa codsaday in laga rara xarunta Midowga Africa magaalada Addis Ababa, shidow.
Ugu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, Midowda Africana weli waxay sheegeen inay ku daba jiraan raggii ka dambeeyey inay lacagtaasi ay kala baxaan bangiga Midowda Africa ama akoonkaasi, iyagoo lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin xoogag baadiriyiina ama xoogaga maarata Orthodoxiska oo ku sugan magaalada Addis Ababa. Waa sida ay hordhaca ee baaritaanku uu soo baxayo. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga iyo magaalada Dhagaxbuur ama gobolka Jarar iyo ilaa Diridhaba korontada ayaa ka maqan, iyadoo xaaladda goboladaasi ay aada u adagtahay, dadkuna ay qayladhaan aada u ballaaran ay ka muujinayaan.
Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo xogaga Canfartana waxaad moodaa inay hadda xaaladdu ay maaragtay ay noqon doonto meel aan waxba laga qaban karin, ayadoo gurmadyo hordhaca ah haddana halkaasi ay sii gaadheen. Canfartuna ay halkaasi dholotusyo waaweyn ay ka bilowda, iyagoo halkaasi keenay xogaga fanka ee maaragtay dhiirigelinta. Canfartuna ay muuqaalo ay jebinayaan gubaaba ay ciidankooda ugu sameyn, ayna leeyihiin waxaan qabsan doonaa deegaana ama sida uga fogeyn magaalada Dirdhaba. Gebi ahaana gobolkaasi gacanta ayaan kusoo dhigi doonaa, kolba wixii gobolka City kasoo kordhana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Gooniow, dowladda Etoobiya waxay u gudbisay Muuse Biixi Cabdi ama wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd ee loo dhiibay waraaq ku socotay Muuse Biixi Cabdi oo dowladda Etoobiya ay soo qortay, ayna ugu magac dartay heshiiskii 1da January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya iyo gunaanadkiisii, iyadoo gebi ahaanba waraaqdaasi ayna ku xusneen wax aqoonsi ah. Maxaan ku ognahay waraaqda gaadhay xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland?
Ciise Keyd Maxmuud wuxuu shalay kasoo duulay magaalada Addis Ababa, isagoo ka yimiday magaalada Nairobi, iskuna dayay shirkii Midowga Africa iyo wadamada Bangiga Adduunka ay ku yeelan, Bangiga Adduunka iyo Midowga Africa ku yeelan magaalada Nairobi inuu ka qayb galo. Isku day waata ku fashilmay. Magaalada Addis Ababa Abiy Axmed uga hormaray. Abiy Axmed markuu yimidna wasiirkiisa arrimaha dibadda ayuu ugu dhiibay warqad. Warqadina waxaa loo dhiibay Ciise Keyd oo ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Halkaasoo warqadii ka qaaday, isagoona akrin ayuu Muuse u geeyay. Muuse markii loo geeyana waxaa ku qoran in heshiiska badda Seylac iyo Lughaye inaan Lughaye laga bedeli karin, oo ay tahay halka lagu heshiiyey, ay tahay wadada saxda Etoobiya u dhow iyo xuduudka markaasi meesha kaga dhow ay ka heli karaan. Mid labaad, waxaa ku qoran wax aqoonsi la yihahdo inaan Somaliland aan loo heynin, Itoobiyana aysan aqoonsan karin. Waxaa kaloo ku qoran in heshiiskan inuu dhaqan gala haddii la rabo in dowladda Soomaaliya laga soo qaybgeliyo oo ayaga loo bandhigo wixii ay ka yirahdaan la arko. Waxaa kaloo ku qoran in haddii Muuse Biixi oo rabo heshiiskan inuu dhaqan galo in waxyaabo kale loogu bedeli doono, sida in korontada webiga Niil laga dhalin doono, la siin doono si free ah, Somaliland ay markaas u isticmaali doonto, iyo in shirkadda Ethiopian Airline percentage laga siin doono, laakiin wax aqoonsi oo Ethiopia ku dhawaaqaysa aysan jirin. Waxyaabahaas oo dhan waxaa la yidhi wax go-aan ay ka qaateen weli ma jiraan. Shirka ay golaha wasiirada Somaliland Khamiista yeelan doonaan ayaa hadduu ila yihahdo lagu falanqeyn doonaa, kaas ayaana go-aan looga gaari doonaa. Go-aankaas marka ay soo gaaraan kadibna warqadda Ethiopia ayaa loo celin doonaa jawaab. Sida ay noqotona halkaana dadka kula wadaagi doonaa shido.
Gooniow, dad baa waxay leeyihiin maamulka Somaliland waa hore ayaa gacanta lagu dhigay, wax go-aan iyo wax talaana kama godo, wixii Etoobiya ay rabtana inay meel mariyaan way ku qasban yihiin. Gebi ahaana si maskixiyan ah ayaa maamulkaasi loola wareegay, Itoobiyana ay ula wareegtay amarada Etoobiya iyo maaragtay dhanka dhadhaaqyada ciidamada Etoobiya ayaa si toosa deegaanadaasi u maamula, oo Etoobiya waxaad moodaa si toosa inay dhulkaasi isku haleyn maaragtay ay ku haysato ama ay ula wareegtayba amni ahaan, iyadoo de heshiiskii 1da January uu ahaa in Somaliland la aqoonsan doono. Haddii Etoobiya wax aqoonsa sheegi weyday, maamulka Muusena waa sugeynaa jawaabtu ka bixin doono, lakiin dadku waxay leeyihin wax weyn kama soo bixi doono shirka Khamiista ka dhici doona Hargeysa ama filada halkaasi ee xarunta madaxtooyada ka dhici doono, wax weyn kama soo bixi doono. Calaacaliya waxay soo saari doonaan, heshiiskii waa uu sii socon doonaa. Maamulka Somalilandna waxaad moodaaba inay xaaladoodu ay tahay kilal sigis sida qaabka hadda ay Etoobiya ay ula dhaqmaysay bahdilaada weyn, laakiin shacabka reer waqooyi ee Soomaaliya weli way nool yihiin, dadkuna si weyn ayay isha u hayaan dhaqaaqyada Etoobiya ay ku dooneyso inay deegaanadaas ku qabsatay iyo maamulka Muuse aad mooda in gebi ahaanba xiniyihii laga bixiyey, ood moodidba in ay noqdeen maamul muddo dheer gumaysi ku jiray, xorriyaddii iyo madax banaanidii ay sheegayeenna in ayna halkaasi ayna ka shaqaynin, laakiin xiniyo ay u leeyihiin oo keliya ah dadka Soomaaliyeed ee wanaagooda ka shaqeynaya, sida dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee xorta ee maskaxda ee ka fayow ee codkooda si dheer u gudbin kara. Gooniow, dowladda Soomaaliya mee aan tagno ee dhanka marka hore waxaan tegaynaa dhanka iyo Laascaanood. SSC Khaatumo waxay dishay baa layidhi maxaabiis. Maxay maxaabiistan la laayay?
Horta SSC Khaatumo waxay dishaa layidhi laba maxbuus oo markaasi ay kaga argudanaysay dad laga laayay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada ku dhow dhow Ceerigaabo. Waxaa jira tuulo, dad reer tuulo ah inay Somaliland, weliba gaar ahaan Habar Jeclo, inay dishay dad shacaba oo reemiya oo afar qofood gaarayo. Kadibna SSC dadkii dadkaas isku qoyska ahayn ayaa xanaaqay. Xabsiga magaalada Laascaanood ay si dhuumashaale habeen madow kala soo bixiyeen laba nin oo mid sargaal yahay. Midka sargaalkan waxaa lagu magacaabay Xuseen Arka, kan kalena waxaa lagu magacaabay Ismaaciil. Labadaas nin ayay la soo baxeen, waxayna ku dileen duleedka magaalada Laascaanood. Wararkan waxay sheegayaan inay wargaraadada SSC arrinta ay ka war heleen, islamarkaana ay usoo direen dadka xabsiga joogo haddii qof kale meesha uu ka maqnaado ama mar kale la dilo inay markaas dhibaatadii cawaaqibxumada ka dhalatayna ayaga qaadi doonaan ama Dhulbaanta dhexdeeda dagaal uu ka bilaaban doono. Sababta waxay sheegeen in qof maxbuusa meesha kugu jiro oo aad xukumi karto oo dhammaantood aad dili karto oo dil ku xukumi karto, inaad maanta inta la soo baxda disho sumcad xumo waaye. Soomaalidana wax ka mid ah soomaalinimada ka mid ahna ma aha.
Sidaas daraaddeed haddii dad ay naga dileen si kale u aarsan karnaa, mana ahayn inaad dadkii maxaabiista Ha, shacab kala layn kara.
Haddaan doono shacab baan soo leyn karnaa.
Marka waxay dhahay arrintaas suuragal ma ahayn, mar dambena lama samayn karo, waana dadka isku qoys waaye, dadka dadkaas laayay ayaa loogu arguday, waana Habar Jeclo nimankaan la baxay oo labada nool la baxay, mid sargaalka waa Habar Jeclo, kuwa dadka xagga ku laayana waa Habar Jeclo. Sidaas darteed argudsi ayaa halkaas ka dhacay. Waxaana wararku sheegeen hadda xabsiga ammaankooda in la aragteeyey oo ciidamadii hore joogay laga wareejiyey, kuwa cusubna Cabdiqaadir Firdhiye uu geeyey oo halkaas lagu joojiyey arrintaas, dhaqdhaqaaqaasna saas lagu xanibay. Marka labada dhinac waxay u badan tahay inay dagaal faraha isla saari doonaan muddooyinka soo socda, oog iyo guumeys iyo mar dhow qiiq oo ka kici doono, maadaama aad dareemaysid isdaadaan soclaadeed iyo markaasi argudasho iyo isdil iyo isgagaadmo haddoo bilowdo dagaalka wuu bilaaban karaa, maadaama labada qol muddooyinka la soo dhaaf isu gurguurinayo. Marka shidoo halkaas argudsiga ka dhacay, waxay intaas ka soo korna halkan insha Allah kula wadaagi doonaa dadka.
Waa mahadsantahay Gooniow. Sidee ku dhacday in ay dad shacab ahaa tay xabsigaas teen ay dad kala soo baxaan? Soo lama dhihi karo waa waxay dowladda maamulka SC ay ogaayeen?
Shacab ma aha, maya, shacab maaha, ciidamo waa dadka la soo baxay. Shacab
Ciidamo say xabsi ku tegayaan? Soo ciidamo kale xabsiga ma ilaalinayaan?
ciidamada xabsiga ilaaliya, laakiin ciidamada xabsiga ilaalinaya ciidamadan waa ciidamo isla, ciidamo meel dheer kamaysan imaano, ciidamo isku degaan ah, is yaqaano. Marka ciidamada xabsiga ilaalinaya naftikooda ka carooday in dadkooda lagu laayo oo wax ka ogaayeen, haa, sababtoo de ayaga waxba ka ogayen lama bixin karo.
Oo wax ka ogaa inay niman kale soo saaro.
Marka askarta ku qornayd oo afar afar ahayd iyo nimankan la baxay oo saddex ahaa ayaa dhibkaas geystaa la leeyahay. Marka hadda afartood toddobadooda shaqada waa laga joojiyey oo SSC aa joojisay, waxay si ku meel gaar hubka dhiga, wax dambe oo samayn kartaana male, amnigiina waxaa lagu wareejiyey.
Ma kuwii maxaabiista la baxaa hubka laga dhigay mise kuwii sii ilaalinaya xabsiga?
Ha, kuwa maxaabiis, kuwa xabsiga ilaalinayay iyo kuwa maxaabiista la bax, toddobadooda hubkaa laga dhigay.
Hay.
Waxaa la yidhi ma shaqayn kartaan ilaa amar dambe, maadaama laydinku aamini karin oo aad SSC qadiyadeeda meel aad uga dhacaysiin oo ceeb u soo jiidaysiin, waa inaa ilaa amar dambe aad hub ka dhigtaan. Sidaas daraaddeed hubkaa laga dhigay, magaalada Laascaanood ayna joogaan. Waxaa la yidhi hub iyo sharci dambe aad mar dambe aad sharci u yeelan kartaan in hub qaadataan ma jirto ilaa iyo amar dambe. Marka hadday soo ogolaadaan inaysan mar dambe qalad galaynin, waa laga yaabaa in hubkooda dib loogu celiyo, maadaama dagaal SSC ay kula jirto Somaliland. Laakiin hadda si ku meel gaara hubka looga dhigay shidow.
Ee Somaliland ayadu ma ka hadashay maxaabiista la laayay?
Kamaysan hadlin oo ayadoon waxba laga layn dhihi jirto waa nagala laayay. Marka hadda inay ka hadli doonto shaki la'aan waayo, dhihi doonto maxaabiista dhan waa la laayay. Marka hore dhahayn maxaabiista waa la laayay, gaajaa loo dilay, cunto la'aan hayso, maalin bayna soo wacaan, xaaladda ku adag awla dhihi jireen. Hadda marka haddii maqlaan waxbaa la laayay, waxay dhihi doonaan dee waa sax, mar walba dad badana nagala laayay, ilaa 10 iyo 15 iyo 20 la laayay dhihi doonaan, maadaama hadda laba qof keliya ay tahay, way sii badbadin doonaan sida laga filan karo.
Waa mahadsan tahay Gonow. SC na halkan waxaan baaqa uga direen inay maxaabiista xuquuqdooda ilaaliyaan, wixii kale ayaga Somaliland ka dhexeeyeen ay ku kala argoostaan xuduudaha la isku horfadhiya ama ciidamadu ay isku hardinayeen, halkaana ay xiniyahooda ku fuulaan. Ee Gooniow, sidoo kaleete magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya mar kale waxaa laga maqlay madaafiic culus oo magaalada Muqdisho la sheegay dadku inay hurdada ka soo kicisay, dad badanna ay si weyn isu weydiiyeen, iyadoo dowladda Soomaaliya sidii xogta nagu soo gaadhay saraakiil ay sheegeen in ay hub la tijaabinayo, kuwo kalena ayba dhaheen waa qalab kale oo maaragtay la qarxinayo. Maxaan ka ognahay qarxyada waaweyn ee laga maqlay magaalada Muqdisho?
Horta magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Jasiira, ayaa waxaa laga maqlay hub culus habeenadii la soo dhaafay. Xalay iyo maanta ugu dambeysa xataa hub ayaa laga maqlay xerada Xalana, xataa waa laga carar gaaro. Waxaa la yidhi nimankii maa dhinacyada ka soo galay oo nimankii caddaanka meesha kusugnaa cabsi walowlaa soo wajahay. Laakiin hubkaasi waa hub dowladda ay tijaabinaysay, waxaana wasaaradda gaashaandhigga la sheegaya inay qarisay hubkaas meesha laga keenay iyo micnuhu yahay, laakiin in hub dowladda ay tijaabinayso way sheegtay. Marka faahfaahin dheeraad ah kamaysan bixin oo arrintan waa arrin dowladeed oo secret ah, laakiin waa hub casriya dowladda Somaliland gacanta ay ku dhigtay, waddamada ay kaga dhigtay iyo sida ku yimideenba way qarisay, sababto waa arrin secret ah oo arrin ciidan ah. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay inaan waxba dhibaataa jirin, hubna la tijaabiyey. Hadda ka horna waatay sheegeen dhowr maalin ka hor ay dhaheen in hub la tijaabin doono, dadkuna isdejiyaan. Marka tijaabada weli waa socotaa, hub casriyana dowladda ay tijaabinaysaa. Dad badan ayaana arrintaas waxaa la yidhi la yaabay oo hubkan hub weligood ay maqleen ma aha, oo magaalada qalqal ayaa soo galay. Marka waxaa loo malaynaya dowladdu inay howlo badan ay qaban doonto oo markaas ay ka mid tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo markaas in xuduudaha Soomaaliya iyo Itoobiya ciidamo la geeyo oo isbeddel weyn oo imaan doono shidow.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marbaa marka ka dambaysa si weyn ayay isu soo tarayaan. Itoobiya waxay cagta saartay waddadii burburka, ayadoo dadku ay bangiyada ku xumeen lacagahoodana ay akoonada kala baxayaan. Meesha madaxdii ugu sarreysay dalka ay fariimo isu dirayaan hanjabaada. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo la kulmaya cadaadis ballaaran oo kaga imanaya dhanka iyo reer galbeedka. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay xuduudaheeda ay adkeyn doonto, gebi ahaana ay ka fogeyn doonto xoogaga Canfarta iyo Oromada doonaysa gebi ahaanba deegaanadaasi inay isku ballaadhiso, iyadoo la arkayo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhanka iyo u sii boqolaya xuduudaha ay la wadaagaan Oromiya iyo Canfarta. Xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa Itoobiya si weyn u soo taraysa.
SSC iyo Somaliland mar kale ayay xaaladdu ka kala dhex taagan tahay, iyadoo SSC lagu eedeeyey inay maxaabiist gacantooda ku jirtay ay ku leysay magaalada Laascaanood, halkaasoo ay kala kulmeen cambaareyn aada u ballaadhan. Dowladda Soomaaliya waxay tijaabinaysaa hub casri ah oo intii cunaqabantaynta laga qaaday gacanteeda soo galay, iyadoo mooday Soomaaliya inay waddadii nabadda ay hadda cagta saarayso, dowladnimadii iyo awooddii ciidana ee dalka Soomaaliya ay soo laabanayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xagga diblomaasiyadda ku dadaalaya inay Soomaaliya ay saaxadeedii booskii ay diblomaasiyadda caalamka kaga jirtay ay dib ugu soo laabato. Etoobiya waraaq diidmaha oo gebi ahaanba wax aqoonsi ay ku qoranaya Muuse Biixi gaadhisay, Muuse ayaana jawaabta laga sugayaa. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.